الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay muqadimaadkii towxiidka la xiriiray. Waxaan soo marnay tacriifka towxiidka guud ahaan iyo khaas ahaan ujeedka laga leeyahay barashada iyo diraasaynta towxiidka, xaqiiqada towxiidka iyo inta uu qaybsamo. Waxaa inoogu dambeeyey adilada towxiidka iyo sida sharciga iyo nusuusta ay uga hadashay taqriirkiisa iyo sugiddiisa. Waxaan gelaynaa insha Allah oo ku bilaabaynaa caawa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid macnaheeda. Waxaan shaki lahayn inay tahay kelimatu lislaam, kelimatu tawxiid, iyada towxiidka asaas u ah, towxiidkao dhanna iyada ayuu ku dhisan yahay oo macnaheeda ayuu soo gelayaa. Marka iyada tafsiirkeeda iyo macnaha loola jeedo ayaan wax yar ka taabanaynaa insha Allah. Kitaabka sharaxa qofkii kala socdana safxada 74 laga bilaabo ayay masaladaa ku taallaa. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah macnaheeda marka laga hadlayo guud ahaan fasirkeeda, jumlada oo dhan fasirkeeda inta aan la gaarin, waxaa jira kelimad asaasi ah oo culummadu sharax fara badan ay ka bixiyaan. Macnaha kelimadda lagu fasiri doono, jumlada lagu fasiri doona, uu kelimadda uu ku qotomo, macnaha jumlada lagu fasiri doono kelimadda ayuu ku qotomaa, oo waa kelimadda al-ilaah, laa ilaaha ila Allah marka la yidhaahdo. Walidaalika ayaa kelimadda keligeed ayaa culammada qaar kutub ka qoreen. Waxaa ka mid ah Rafcu lishtibaah can macna alilaah oo iska leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Almucallimi. Kelimatu towxiid fasirkeedana culmo fara badan baa wax ka qortay, culimmadii hore iyo culummada mucaasiriinta intaba. Marka kelimadda macnaheeda ayaan ku bilaabaynaa, al-ilaah waxaa loola jeedo. Shaarixuna wuxuu sheegay laba qowl inay culummadu isugu khilaafeen. Labada qowl ee ay isugu khilaafeen iyo waxa ka dhalan kara ayaan taabanaynaa insha Allah. Qowlka koowaad waa midka mashhuurka ah ee al-ilaah in loola jeedo almacbuud, axadka la caabudo. Waa sida mufasiriinta iyo lugawiyiinta badankoodu ay ku fasireen. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma ayaana laga wariyey Allah inuu ku fasiray dululuuhiyati waalmacbuudiyati calaa khalqihi ajmaciin, ilaahnimada iyo macbuudnimada midkii u saaxiibka ahaa oo khalqigiisoo dhan ku lahaa. Kelimadda ilaah culummadu markii asal ahaan ishtiqaaqeeda ay ka hadlayaan waxay yidhahdeen ilaah wasankeedu waa ficaal, oo waxaa laga keenay alaha oo bimacnaa cabada ah. Marka ficaalun bimacnaa mafcuulin weeyaan, waa ilaahun bimacnaa ma'luuh, sida kitaabun bimacnaa maktuub uu yahay, ma'luuhuna macbuudka weeyaan. Culummadu aad bay uga hadleen, ishtiqaaqaad kala duwan oo taa ka duwanna way sheegeen, iyadoo fi nihaaya macnuhu uu noqon doono almacbuud. Waxaa ka mid a culummada ishtiqaaqaadka faraha badan ee kelimaddaa ku jira soo khulaaseeyey Albaydaawi saaxibu tafsiir, oo tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay sida sheekhu uu ku soo naqliyey safxada 76: alilaahu fi alasli likulli macbuud, huma galaba cala almacbuudi bilxaqi. Ilaah asal ahaan macbuud walba ayaa lagu idlaaqaa, axad walboo la caabudo, xataa sanamka gaaladu ay caabudeen ilaah waa lagu idlaaqaa.
Kadibna wuxuu ku qaalib noqday Allaha xaqa lagu caabudo ee Rabbulcaalamiin ah. Waishtiqaaquhu min alaha ilaahatan wa uluuhatan wa uluuhiyatan bimacnaa cabada. Waxaa laga keenay buu yidhi ishtiqaaqiisa halkaa uluuha ama ilaaha oo cibaado la macno ah. Wa minhu ta'allaha wasta'laha, ta'allaha tacabada weeyaan. Kaas waa qowlka koowaad. Waqiila min aliha idaa taxayara. Ilaah waxaa laga keenay bay culamo kale yidhaahdeen aliha oo ah markii uu wareero qofku, lianna alcuquula tataxayaru fii macrifatihi. Maxay cuquushu, dadka caqliyadoodu way ku wareeraan barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqiiqada sifaadkiisu ay leeyihiin. Qowlka saddexaad wuxuu yahay aw min alihtu ilaa fulaan ay sakantu ilayhi, lianna alquluuba tatma'inu bidikrihi waalarwaaxa taskunu ilaa macrifatihi. Aliha ilaa fulaan oo bimacnaa sakana, wuu xasilay, wuu ku degay, maxay quluubtu Allah dikrigiisa ay ku degtaa. Aw min aliha idaa fazica min amrin nasala calayhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga keenay aliha oo ah qofku haddii uu ka naxo arrin ku yimid. Wa alaha hayrahu ajaarahu. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga keenay alaha hayrahu ajaarahu, wuu magangeliyey. Maxaa yeele qofka dhibaato ay ku dhacdo Allah ayuu magan galaa, xaggiisa ayuu u cararaa. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga keenay aw min aliha alfasiilu idaa walica biummihi id ilcibaadu yowlacuuna ama yuulacuuna biاltadaruci ilayhi fi shadaa'id. Waxaa laga keenay aliha alfasiilu, qurbacii marka uu u qayliyo oo u cararo hooyadii. Maxaa addoommadu waxay u cararaan Allah xaggii markii dhibaata ay ku dhacdo. Waxaa kaloo layidhi waxaa laga keenay min waliha idaa taxayara watakhabata caqluhu. Ilaa toddobadaa qowl ama lixdaa qowl ayuu sheekhu ku sheegay ishtiqaaqa asal ahaan kelimadda alilaah inay ku jiraan. Ugu dambayna macnaha khulaasada ee ku soo aruurayaan waxay tahay ilaah macnihiisu inuu yahay almacbuud. Adilo badan oo loo isticmaalay alilaah bimacna almacbuudna way jiraan oo qur-aankana ku jira, axaadiista nabigana sal allahu caleyh wasalam ku jira. Qur-aanka tusaale ahaan Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya Nabiyullaahi Ciisa maalinka qiyaamo marka la keeno ee la weydiiyo su'aal, waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Adiga miyaa yidhi dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba macbuud, laba ilaah ka dhigta alla sokadii? Markii Nabiyullaahi Ciisa uu iska bari yeelay wuxuu yidhi maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii wa rabbakum, ucbudu allaha rabbii wa rabbakum. Allah caabuda, Allah ilaah ka dhigta ayaan ku yidhi, ee aniga i caabuda ama ilaah iga dhigta ama hooyaday caabudo ilaah ka dhigta ma aanan dhihin. Marka ilaah ka dhigasho iyo caabudid isku macno inay yihiin baa aayadda ka muuqata. Axaadiistana way badan tahay shahaadatu an laa ilaaha ila allah cibaadatullah in lagu fasiro. Waxaa ku jiray xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam ee Jibriil akhbirnii can alislaam, faqaala alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Riwaayo kale waxaa ku jira ma alislaamu? Qaala alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-a. Marka shahaadadiiba waxaa lagu fasiray cibaadu ilaah bimacnaa almacbuud inuu yahay baa ka muuqata. Xadiid kale nabigu sal allahu calayh wasalam wafdigii reer Cabdilqays markuu la dardaarmay wuxuu ku yidhi aamurukum biliimaani billaahi waxdah, waxaan idin amrayaa Allah keligii inaad rumaysaan. Qaala atadruuna ma aliimaanu billaahi waxdah? Alla keligii in la rumeeyo ma garanaysaan macnaheeda? Qaaluu allah warasuuluhu aclam. Qaala shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Riwaayo kale waxaa ku jiray aamurukum biarbac ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Way fara badanta marka nusuusta macbuud ama macnaha cibaadada ah ilaah in lagu fasiro ama isku meel in la dhigo ay ka muuqato. Waxaa tusinaya alilaah bimacna almacbuud in lagu fasiro culummada Laga soo bilaabo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immatu lmuslimiin oo ka dambeeyey oo kulligood ku fasiray alilaah bimacna almacbuud. Wuxuu leeyahy Almucallimi: alsaxaabatu radia allahu canhum kaanuu yarawna itixaada macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa macna iltizaami cibaadati illahi wa cadami ashirki bihi. Saxaabadu waxay arkayeen isku mid inay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo qofku inuu iltisaamo Allah keligii in la caabudo oo shariik aan loo yeelin. Waxaa ka mida waxyaalaha tusinaya alilaah bimacna almacbuud in lagu fasiro ee aan lagu fasirin bimacna alkhaaliq iyo wixii la mid ah, qisadii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii Allah markuu badbaadiyey ee badda ay ka gudbeen, ay ku yimaadeen qolo asnaam caabudaysa. Fa atow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Waxay yidhahdeen: Muusow, ilaah noo samay siday ilaahay u leeyihiin kuwaasiba. Markaabuu Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: qolo jaahiliina baad tihiin. Aayadda marka waxaa ka muuqata ilaah noo samay markay leeyihiin, macbuud noo samay unbay ula jeedaan, ee axad khaaliqa noo samay ma imaan karto. Macnaha isagoo sharaxaya Fakhrudiin Araazi baa wuxuu leeyahay: min almustaxiili an yaquula alcaaqilu liMuusa, waxaa mustaxiila qof caqli leh inuu Nabi Muuse ku yidhaah: ijcal lana ilaahan kamaa lahum aalihatun wa khaaliqan wa mudabbiran. Waxaad noo yeeshaa khaaliq, koonkaa mid abuuray iyo mid maamula. Lianna aladii yaxsulu bijacli Muusa wa taqdiirihi laa yumkinu an yakuuna khaaliqan lilcaalami wa mudabbiran lahu. Wax Nabi Muuse uuba samaynaya hadduu yahay, adduunkan kii sameeye ma noqon karo, way iska muuqataa. Waman shaka fii dalika lam yakun kaamila alcaqli. Taa qofka ku shakiyaana qof caqligiisu dhammaystiranya maba ah. Waalaqrabu annahum talabuu min Muusa calayhi asalaam an yucayina lahum asnaaman wa tamaathiila yataqarabuuna bicibaadatiha ila Allahi tacaala. Waxaa marka dhow buu leeyahay, macnaha u dhow wuxuu yahay qoladaasi Nabi Muuse inay ka dalbeen inuu u sameeyo, u cayimo sanamyo iyo taallooyin cibaadadeeda Allah ay ugu dhowaadaan. Marka aayadda ilaah bimacna almacbuud inuu yahay ayaa muuqata halkaa. Marka sheekhu wuxuu sheegay adilada tusinaysa alilaah bimacna almacbuud in lagu fasiro iyo sidoo kale ictiraadaadka lagu ictiraaday tafsiirka iyo wixii looga jawaabay. Uu ku dheeraaday. Safxada 88 marka la gaaro wuxuu sheegaya alqowl athaani, qowlka labaad ee ku jira tafsiirka kelimadda alilaah wuxuu yahay in lagu fasiro bimacna alkhaaliq aw alqaadir. Khaaliq in lagu fasiro alilaah, in loola jeedo alkhaaliq. Laa ilaaha ila Allah, marka laa khaaliqa ila Allah ayay noqonaysaa, ama laa qaadira ila Allah. Macnahaas culammada qaar baa laga soo naqliyey, oo khusuusan culamaa'u lkalaam qaar ka mid ah oo yar. Culammada kalaamka o dhan ma ahan, badankoodna ma ahan, in yaroo ka mida weeyaan. Kuwaa laga soo naqliyey laftirkooda macnaha ay ula jeedaan faahfaahin bay u baahan tahay sida noo imaanaysa. Macnaha waxaa tilmaamay alimaam Albayhaqi, wuxuu leey: Allah macnaahu man lahu alilaahiya. Allah macnihiisu wuxuu yahy waa axadka ilaahnimada leh. Wa hiya alqudratu cala ikhtiraaci alacyaan. Ilaahiyaduna waa awood in loo leeyahay ashyaada abuuriddeeda. Sidoo kale Ibnu Fuurak markii uu ka soo guurinayay Abulxasan Alashcari xikaayaadka ama maqaalaadkiisa, wuxuu leeyahy: wafasara aluluuhiyata biannaha alqudratu cala ikhtiraaci aljawaahiri waalacraad. Wuxuu sheegay Abulxasan Alashcari ilaahiyada in lagu fasirayo alqudratu cala ikhtiraaci aljawaahiri waalacraad, ashyaada mawjuudka makhluuqa ah abuuristeeda awood in loo leeyahay. Wadakara ana dalika asadu alaqaawiili almaquulati fii macna alilaah. Sidoo kale Fakhrudiin Ar-Raazi wuxuu leeyahy: alilaahu man lahu alilaahiya wa hiya alqudratu cala alikhtiraac. Waa intii cibaaradii uu sheegay Bayhaqi. Sidoo kale Alqushayri wuxuu sheegay macaani badan, kabacdi wuxuu leeyahay macnaha ugu dhow muxuu yahay?
Wuxuuna ku soo khulaaseeyey inuu macnahaasi yahay alilaah man lahu aluluuha, waaluluuhatu alqudratu cala alikhtiraac. Waxaa ka mid yidhi culimmadii man qaala huwa almustaxiqu liawsaafi alculuwi warifca ila aakhirihi. Marka aqwaasha ahlulxaq ayuu ku daray alilaah in lagu fasiro midka awoodda leh. Kabacdi waxaa yimid buu sheekhu yidhi shaarixu muta'akhiriinta qaar ka mid ah oo iyagu yidhi alilaah iyo alrabbu waa bimacnan waaxid, wax farqi uma dhexeeyo. Halkaa wuxuu ka soo naqliyey Zayni Daxlaan inuu yidhi laysa alrabbu hayra alilaah bal huwa alilaahu bicaynihi, laysa alrabbu hayra alilaah bal huwa alilaahu bicaynihi. Hadalka daahirkiisa dabcan inagu ma khilaafsanin, oo alilaah iyo alrabbu waa laba shay, laba axad weeyaan, laba daatoo kala duwan, inagu ma qabno. Rabbigu waa ilaah un, axad kale ma aha, huwa alilaahu bicaynihi. Haddii macnaha marka uula jeedo Daxlaan waa macnaha isku waafaqsanna, laakiin haddii ujeedku uu yahay macno ahaan bay isku mid yihiin, oo macnaha alilaah sifada uu tusinayo iyo alrab sifada iyo macnaha uu tusinayo isku mid weeyaan, taas marka waa qalad. Halkaa wuxuu leeyahy shaarixu walaa budda min altanbiihi calaa ana cadada min addaarisiina nasabuu hada alqowla ilaa culamaa'i alkalaam. In badan oo ka mida culummada ama ardada diraaseeye towxiidka waxay u nisbeeyeen qowlkan iyo tafsiirkan culummada kalaamka mutakalimiinta, bima yuuxii annahu qowlun lahum jamiican, arrin marka ay ka muuqato inuu qowl dhammaantood ay leeyihiin ama badankoodu ay leeyihiin inuu yahay. Wa hada hayru saxiix, wainamaa huwa qowlun likaiirin minhum, wa kaiiru minhum yuqariru alqowla alawal kama sabaqa annaqlu canhum. Walaa budda min altanbiihi ayضa cala ana bacda man fasara alilaha bilqaadir cala alikhtiraac laa yaqsidu xasra macnaahu fi hada alamri. Marka koowaad tafsiirkan mutakalimiinta oo dhan ma qabaan oo ma aysan sheegin, qaar ka mida unbaa sheegay. Qaarkaa sheegay bacdigood ayuu ka cabira shaarixu, kama muuqato hadalkooda inay leeyihiin macnahaas oo keliya ayaa alilaah uu ku kooban yahay, alilaah macnihiisu alqaadir cala alikhtiraac ama alkhaaliq oo keliya weeyaan ma aysan dhihin. Wainamaa yaqsidu bayaana akhasi wasfi alilaah wa taxdiidahu bilqaadiri cala alikhtiraaci. Wuxuu ula jeedaa macaanida alilaah magaca uu leeyahay midka ugu khaasan inuu yahay alqaadir cala alikhtiraac. Walidaalika ba waxaa dhacaysuu yidhi macnahana inuu ku fasiro meel kalena uu ku fasiro alilaah bimacna almacbuud. Walihada qad tajidu bacda man fasara alilaha bilqaadiri cala alikhtiraac yufasiruhu fii mawaadica ukhra ama fii mowdicin aakhara bilmacbuud, wa sababu dalika raajicun ila alictibaari asaabiq. Marka waxay u noqonaysaa inuu leeyahay macnihiisu kuma koobna halkaa macno, laakiin waa midka ugu khaasan ee ugu dhow. Sidaa markaa in la yidhaahdo waa inta ku fasirtay bimacna alqaadir cala alikhtiraac siday qabaan dhammaantood. Waxaa muhiima in la fahmo culummada ku fasirtay alilaah bimacnaa alkhaaliq ama bimacnaa alqaadir cala alikhtiraac ma diidana macnaha ah almacbuud ama cibaadada Allah oo keliya inuu leeyahay, iyagu ma diidana. Marka macnihii cibaadada iyo Allah oo keliya in la caabudo inay waajib tahay way sugayaan. Taa qofka inkiraana muslim maba noqonayo, iska dhaaf inuu culummadii muslimiinta ka mid noqday. Allah keliya inuu cibaado leeyahay oo cid kale in la caabudo aanay bannaanayn, qofka intaa inkira ee dood ka keena muslim maba aha. Marka culummadaasi macnaha ma diidano, way sugayaan. Waxaa dhici karta marka kelimaddan iyagu hadda inay leeyihiin macnaha khaas ahaan ay tusinaysaa ee ugu dhow waa midka. Macaanidaas kalena way jiraan oo Allah sifaadkiisa ayay ka mid tahay annahu mustaxiqun lilcibaada. Sheekhu markaa uu ka cabiray bacdu man fasara alilaaha bilqaadir ayaan xasriga doonay, waxaa laga fahmi karaa qaar ka midii inay xasri doonayaan oo ay leeyihiin alilaah macnihiisu waa alkhaaliq iyo wixii la mida oo keliya, oo bimacna almacbuud ma noqdo. Taana in la hela way adag tahay, oo culummada hadda laga soo naqliyo tafsiirka Bayhaqi iyo Abulxasan Alashcari iyo Fakhrudiin Alraazi Kulligood waxaa la helaya iyagoo taqriirinaya macnihii cibaadada. Marka lama helayo filxaqiiqa axad ka mida culammadii muslimiinta, mutakalimiinta iyo keyrkoodba, oo leh kelimaddan macnaheeda waxaa loola jeeda alqaadir cala alikhtiraac oo keli ah, oo macnaha almacbuud ah ma sugna, oo macnaha diidaya la heli maayo. Abulxasan Alashcari maalan kitaabkiisa la yidhaha Maqaalaat alislaamiyiin, Maqaalatu Ahlilxadiid, marka uu ka hadlayo aakhirkeeda ayuu ku taqriirinayaa macnaha cibaadada. Ama alimaam Albayhaqi, saaxibu sunan, saaxibu Shucab aliimaan, waa macruuf, kutub fara badan buu leeyahay. Isaga maba laga filayo wax taqsiira inuu ka sameeyey bayaaninta cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, iskaba dhaaf inuu nafiyey. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Alarbacuun Alsuqraa oo matbuuc ah. Kitaabka markii uu ka hadlayay waxa uu u alifay, sababta keentay inuu qoro, wuxuu leeyahay: liyakuuna bulqatan liahli alxadiidi fima laa budda lahu min macrifatihi fii cibaadati illaahi tacaala. Dadka waxaanay ka maarmaynin ee cibaadada Allah ah inay ku ogaadaan baan u qoray. Baabka ugu horeeya kitaabkaana ciwaankiisu wuxuu yahay Albaabu alawal fii towxiid illaahi fii cibaadatihi duuna maa siwaahu. Fii towxiid illaahi fii cibaadatihi duuna maa siwaahu. Allah cibaadadiisa in lagu mideeyo, towxiidkii cibaadada in la sugo ayaa baabka u horeeyaba. Marka towxiid ulcibaada wuu sugaya, wuu qariraya. Ama Fakhrudiin Araasi isaga tafsiirkiisu waa mashhuur, aad buu u qariraa towxiidka cibaadada. Hadda aayaddii inoogu dambeysay Nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisa qisadii dhex martayna siduu u fasir waatayna soo martay. Aayaadka ka hadlaya towxiidulcibaadana sidaa ayuu u wada qariraa. Marka khulaasadu waxay tahay, culummada tafsiirkaa kelimaddaa siiyey cid ku koobtay oo tiri macnaha oo keli ah ayaa kelimadda ama isimkaas uu faa'iideynaya, macnaha kale qowlka hore aan ku soo marnay almacbuud ahna ma sugna, qolo sidaa tiri ma jirto. Laakiin macnahan bay ku fasireen, kii kalena iyagoo sugaya. Shaarixu wuxuu leey: wahada tafsiiru in qusida bihi annahu min almacaani qad yashmaluha lafdu lilaah aw yastalzimuha fii xaqi illah. Tafsiirkan haddii loola jeedo inuu macaanida isimkaa ka mid yahay oo lafdiga ilaah uu keensanayo ama uu laasimsanayo, aw in qusida annahu min almacaani alatii qad yutlaqu calayha lafdu lilaah, macaanida lagu fasiri karo lafdiga ilaah inuu ka mid yahay haddii sidaa laga wado, falaa ba'sa bidalika, tafsiirkaasi dhib ma lahan. Salafkana way ka sugan tahay tafsiirka Qur-aanka oo kale, maalan kelimad ka mida Qur-aanka in lagu fasiro macaanidii ay tusinaysa mid ka mid ah, ama macnihii ay tusinaysa mid ka mid ah, ama mid lawaasimtii ka mid ah, oo dilaalatu tadamun ahaan loo sheego ama dilaalatu liltizaam ahaan loo sheego. Dilaalatu lmutaabaqa inay diideen marka macnaheedu ma aha. Faina alilaaha alxaqa laa budda an yakuuna qaadiran khaaliqan. Alilaah haddii la yidhaho bimacna almacbuud marka lagu fasiro laftirkeeda macna alqaadir waalkhaaliq wuu ku jiraa, sababto ilaaha xaqa ahi qaadir maahan, wax kale ma noqdo. Wa lafdu lilaahi qad yudlaqu calaa cadadin min almacaani. Lafdiga alilaah, kelimadda alilaah ahna waxaa lagu idlaaqaa oo lagu fasiraa macaani kala duwan, iyadoo hadba siyaaqa uu ku soo araro uu xadidayo. Marka intaasoo dhan hadday ula jeedaan ishkaal malaha, waana intay ula jeedaanoo kama baxsana. Safxada ku xigta wuxuu sheekhu soo naqliyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala qowl uu leeyahay, alilaahu huwa bimacna alma'luuhi almacbuud aladi yastaxiqu alcibaada, laysa alilaahu bimacna alqaadiri cala alkhalqi. Faida fasara almufasiru alilaha bimacna alqaadiri cala alikhtiraac واعتقد أن هذا أخص وصف للإله وجعل إثبات هذا التوحيد هو الغاية في التوحيد كما يفعل ذلك من يفعله من المتكلمة الصفاتية، وهو الذي ينقلونه عن أبي الحسن وأتباعه، لم يعرفوا حقيقة التوحيد الذي بعث الله به رسوله. Sheekhu marka wuxuu leeyahay alilaah in lagu fasiro alqaadir cala alkhalqi iyo wixii la mid ah sax maahane, qalad weeyaan. Haddii qofku uu yidhaahdo alilaah oo laa ilaaha ila Allah isimka ku jira ah waxaa loola jeeda alqaadir cala alikhtiraac, axadka awooda inuu wax abuuro, qofkaasina uu aamino macnahaasi inuu yahay alilaah macnaha uu leeyahay oo keli ah, towxiidkaa sugiddiisa oo laa ilaaha ila Allah, laa qaadira cala alkhalqi ila Allah, Sidaa hadduu towxiid ka dhigo oo kaas uu ka dhigo midka qaayada iyo towxiidkaba ugu sarreeya, sida mutakalimiinta qaar laga soo gooriyo, waxaa ka dhalanaysu yidhi qofkaasi inuusanba garan towxiidkii Allah uu la soo diray rusushiisa oo towxiidulcibaada ahaa asaas ahaan. Hadalkaa marka sheekha kolley waxaa un laga qaadanayaa khulaasadiisa naqdiga in la radinayo kelimadda in lagu fasiro ama isimka in lagu fasiro alqaadir cala alikhtiraac oo isaga oo keliya lagu koobo, laakiin lagama qaadan karo marnaba culummada mutakalimiinta ahi towxiidkii Allah uu Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam la soo diray ma aysan garan inuu sheekhu qarirayo. Sababto hadda waa inagii soo marnay inta laga soo naqliyey kelimadda inay macnaha ku fasireen, kulligood way qarirayaan oo way sugayaan macnaha towxiidka cibaadada ee hadda sheekhu uula jeedo altawxiid aladii bacata allahu bihi rasuulahu. Abulxasan Alashcari hadduu yahay, Bayhaqi hadduu yahay, Fakhrudiin Ar-Raazi hadduu yahay, keyrkood hadduu yahay, kulligood way qirayaanoo way sugayaan towxiidka Allah uu la soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Kaas qofka aan baran oo macrifo aan u lahayn dee muslim maba aha. Qofkii macrifo aan u lahayn muslim maba noqonayo. Taas waxaa ka dhalan lahayd in la yidhaha mutakalimiintaasi muslimiin maba ahan, taasina meesha kuma jirto. Marka labadaa arrimood ee sheekhu natiijada uu ka dhaliyey oo ah kelimaddan in lagu fasiro bimacna alqaadiri cala alikhtiraac iyo in la aamino macnahaasi inuu yahay akhasu wasfin lililaah, labadaas ayuu ka dhaliyey sheekhu inay ka imaanayso xaqiiqatu towxiid qofku inuusan garan. Labadana ishkaal baa ku jira oo marka loo fiiriyo macnaha qolada ku fasirtay kelimadda alilaah alqaadir cala alikhtiraac, macnaha ay doonayaan ama ujeedka ay doonayaan marka la fiiriyo, ka dhalan mayso qofkaas inuu jaahil ka yahay towxiidka Allah Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam uu la soo diray. Sidoo kale qofkii yidhi alilaah macnaha khaaska u ah ee macaanida kale uga dhow alqaadir cala alikhtiraac weeyaan, ka dhalan mayso inuu jaahil ka yahay towxiidkii Allah uu Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam la soo diray. Halkaa wuxuu sii raaciyey marka sheekhu mushrikiinta ee carabtu inay qiri jireen Allah subxaana wa tacaala khaaliq inuu yahay macaanida rububiyada, waana masale dib nooga imaan doonta safxada 151. Halkaa marka culammada qaar mutaakhiriinta ama mucaasiriinta baa laga yaabaa inay idlaaqaan mutakalimiintu ma aanay fahmin towxiidka dhabta ah ee Allah uu la soo diray Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam, oo kelimaddan shaykhulislaam ayay idlaaqeeda iyo daahirkeedaas guud iska qaateen, laakiin waa masalo hoos in loo fiiriyo u baahan. Halkaa sheekhu marka wuxuu uga gudbay, wuxuu soo naqliyey qoladaa ku fasirtay alilaah bimacna alqaadir cala alikhtiraac ama bimacna alkhaaliq, waxyaalaha ay deliishadeen iyo waxaa lagula niqaashay. Kadib wuxuu u gudbay safxada 96 kelimadda laa ilaaha ila allah, alilaah oo keliya haddii aan fahmnay macnaha loola jeedo iyo sida laysugu khilaafay, laa ilaaha ila allah guud ahaanteed macnaha ay tusinayso iyo tafsiirkeeda. Wuxuu yidhi markaa halkaa loo soo dego, culummadu waxay ku leeyihiin ama inta ka hadashay kelimadda fasirkeeda dhowr qowl bay ku leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu yahay laa ilaaha ila allah macnaheedu inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah, ama in la yidhaha laa macbuuda mustaxiqun lilcibaadati ila allah. Waana tafsiirka ugu badan ee culammada badankooda aad ka helayso, madhab walba iyo caqiido walba ay qabaan, midka ugu badan weeyaan. Waxaa qariray culimmadii ahlu sunnaha, waxaa qariray culummada muctasilada, waxaa qiray oo qariray ashaacirada, waxaa qariray maaturiidiyada, dhammaantood sidaas bay u qarireen. Alqaadi Cabduljabaar min almuctasila ayuu sheekhu ka soo naqliyey shaarixu, Abu Mansuur almaaturiidi buu ka soo naqliyey kitaabkiisa tafsiirka Ta'wiilaatu Ahli Sunna la yidhaahdo. Wa bilmunaasaba tafsiirkiisu wuxuu ka mid yahay kutubta aad loogu qariro towxiid alcibaada. Kitaabka tafsiirka Abu Mansuur almaaturiidi uu leeyahay iyo tafsiirka Fakhrudiin Ar-Raazi oo imaamul ashaacira ah, labadaba waxaa aad ay ugu qarirayaan towxiid alcibaada. Wuxuu ka soo naqliyey sidoo kale Ghazaali, wuxuu ka soo naqliyey Zarkashi iyo Qaraafi oo dhammaantood ka mid ah culummadii ashaacirada. Sidoo kale wuxuu ka soo naqliyey Addardiir iyo Assaawi ilaa aakhirihi. Qowlkaasi marka wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin ila allah, waana tafsiirka ku yaala matniga Safiinatu Naja, laa ilaaha ila allah tafsiirkeeda laa macbuuda bixaqin ila allah inuu yahay. Qowlka labaad, culammada qaar baa waxay ku fasireen laa ilaaha ila allah Laa macbuuda mawjuudun ila Allah, laa macbuuda mawjuudun ila Allah, axad la caabudo oo jira ma lahan Allah maahane. Hadalkaasi marka fasir buu u baahan yahay, maxaa yeele waxaa jira macbuudyo kale oo baadila oo gaaladu asnaam bay caabudeen, waxay caabudeen malaa'ig, Nabi Ciise ayay kirishtaanku caabudeen. Marka laa macbuuda mawjuudun ila Allah sax ma ahan haddii aan loo soo qadarayn macbuudkaasi midkii xaq ahaa inuu yahay. Macbuud xaq lagu caabuday oo jira ma lahan Allah maahan haddii sidaa la yidhaahdo, qowlkii hore ayuu u laabanaya. Qowlka saddexaad wuxuu noqonayaa laa ilaaha ila Allah in lagu fasiro laa qaadira ila Allah, laa qaadira ila Allah in lagu fasiro. Sidaa shaarixu isaga ayaa soo istimbaaday oo kelimadda alilaah tafsiirkeedii aan soo marnay, qowlkii lagu fasiray alqaadir cala alikhtiraac ama alqaadir cala alkhalqi wixii la mid ah marka la qaato ayaa tafsiirkan uu ka laasimaya. Laakiin sida bi haadihi alcibaara laa ilaaha ila Allah laa qaadira ila Allah ayaa loola jeedaa, qolo tiri ma aanu soo naqlin. Halka qowl ee uu soo istishaadana ishkaal baa ku jira, oo wuxuu leeyahay Sanuusi ayaa caqiidadiisa Umulbaraahiin marka uu kelimadda laa ilaaha ila Allah fasirayo wuxuu yidhi: macnaa laa ilaaha ila Allah laa mustaqniyan camaa siwaahu walaa muftaqiran ilayhi kullu maa cadaahu ila Allah. Waxaa loola jeedaa ayuu yidhi laa ilaha ila Allah laa mustaqniyan camaa siwaahu, ma jiro axad inta ka soo harta ka kaaftoon, walaa muftaqiran ilayhi kullu maa cadaahu, axad inta ka soo harta oo dhan isaga ay u baahan yihiin ma jiro ila Allah, Allah maaha. Tafsiirkaas marka shaarixu wuxuu ku xambaaray laa qaadira ila Allah inay tahay, laakiin waxaa muuqata hadalkaasi inuu u laabanayo laa macbuuda ila Allah. Cibaadada laga hadlaya macnaheedaba wuxuu yahay khalqigu Allah subxaanahu wa tacaala baahida ay u qabaan iyo inay ku xirmayaan oo baahidooda ay u bandhiganayaan oo weydiisanayaan qalbi ahaan iyo qaalab ahaanba inay u baahan yihiin. Allahna subxaanahu wa tacala waxba inuusan u baahnayn ee kamaalka midka mutafaridka laah uu yahay. Laa ilaaha ila Allah laa macbuuda ilaa marka lagu fasirayana sidaa weeyaan. Culummada kelimadda alilaah bimacna almacbuud ku fasirtana macaani sidan u dhow oo kale bay ku fasireenoo safxada maalan 80 waxaa horay uu shaarixu ku soo sheegay ana kaiira min almacaani alukhraa almadkuurati limacnaa lafdi alilaah laa tucaaridu macna almacbuud. Macaani fara badan oo alilaah isimkaa loo sheego ma mucaaradayso, ka hor imaan mayso macnaha almacbuud, wa innamaa hiya ta'uulu ilayhi, isagay u dambaynaysa. Fa huwa aslun jaamicun laha, macnaha laa macbuuda bixaqin ah ayaa asal ah, kuwa kalena isaga unbay ku soo aruurayaan. Tusaalooyin buu marka keenay. Fatafsiiru macna alilaahi biannahu man yufzacu ilayhi wayultaja'u ilayhi cinda ashadaa'id, in sidaa lagu fasiro axadka loo cararo xaggiisa oo la magan galo dhibaata markay timaado, laa yucaaridu macna almacbuud, ma mucaaradayo yidhi, id ilfazacu waliltijaa'u nawcu min alcibaada. Walidaalika ayaa culammada qaar qaaluu nacbudu ilaahaka, yacni aladii talja'u ilayhi watastakiisu bihi ayay ku fasireen. A ilaahun maca allah ayay ku fasireen macnaha oo kale dhibaata markay dhacdo, ama yujiibu almudara ida dacu ila aakhiri, a ilaahun maca allah, axad loo cararo oo allah aan ahayn miyaa jira? Wahaakada marka macaani ayaa jirta laa macbuuda bixaqin ila Allah u dhow oo isaga ku soo aruuraysa. Tafsiirkan marka kaabuu ka mid yahay. Axad dadku ay u baahan yihiin isaguna cidna aan u baahnayn ma jiro Allah maahane marka la yidhaahdo, macnihii cibaadada unbaa la qariray ee macnihii khaaliq iyo alqudra cala alikhtiraac ma ahan. Halka macnaa shahaadati an laa ilaha ayaa marka waadix ka ah. Aqwaal kale ayuu sheekhu sheegay oo qowlka afraad laa mawjuuda ila Allah qolo ayaa ku fasirtay, waana qolada waxdat ulwujuud qabta ama alxuluuliya, koonkan oo dhanba waxaan ilaahay ahayn ma jiraan qolada leh, shay walba waad aragtahay waa ilaah, tajaliyaadka ilaahay weeyaan. Kuwaasina waa qolo aad u fogo itixaadiye la yidhaahdo. Wuxuu ka soo naqliyey Cabdulkariim Aljiili nin la yidhaahdo inuu yidhi laa ilaaha ila Allah macnihiidu wuxuu yahay laa wujuuda lishayin ila Allah, shay jiritaan leh ma lahan Allah maahane, wixii jiritaan leh mawjuuda waaba Allah. Sidaas ayay marka iyagu qabaano, iyaga laftirkooda aniga laftirkooda ilaah baan ahay, ilaahay baan ahay, derbigaad arkaysa waa ilaahay, qofka ka hor yimaada waa ilaahay, sidaas qola dhahaysa weeyaan kuwaas.
Halkaa sheekhu wuxuu uga gudbay shuruudu shahaada, shahaadada shuruuda ay leedahay, safxada 104. In laga hadlo laa ilaaha ila Allah shuruud inay leedahay waa arrin muhiim ah. Arrin hadda cusubna ma ahan ee waa arrin culummadu weligood ay ka hadli jireen. Ilaa taabiciintii ayay culummadu qariri jireen laa ilaaha ila Allah shuruud inay leedahay. Qofkii shuruuddeedaas aan buuxinna inuusan helaynin macnihii iyo wixii ka dhalan lahaa. Wuxuu leeyahy Wahab ibnu Munabbih: laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna. Kelimadda towxiidku waa furaha jannada lagu galo. Walaysa min miftaaxin ilaa walahu asnaan. Furana ma jiro ilaa ilko ayuu leeyahay. Furo aan ilka lahayn wax ku furo ma jiro. Furo aan ilka lahayn haddii aad la timaado marka waxba kuu furi maayo. Ilkaha uu tilmaamaya marka waa shuruudda. Alxasan Albasri ayaa waxaa lagu yidhi: ina unaasan yaquuluun man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waxaa la yidhi dad baa waxay leeyihiin laa ilaaha illaa qofka yidhahda jannadu gelaya, sida nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi. Dhihid oo keliya ay ku fasireen marka ay qaateen. Markaabuu wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah faaddaa xaqaha wa fardaha dakhala aljanna. Sida saxdaa waxay tahay laa ilaha illaa qofka yidhaahda ee guta xaqeeda iyo waajibkeeda ayaa jannada gelaya. Marka xaq ay leedahay iyo waajib ay leedahay ayaa jira. Waajibka ay leedahay waa shuruudda ay leedahay. Culummadu marka sidaa ayay uga hadli jireen ilaa a'immadii dambe, ilaa hadda kuwa mucaasiriinta la soo gaaran sidaas bay u qarirayeen. Madaahibtuna kuma kala duwaneen. Madaahibta caqiidadu kulligood waxay wada qarirayaan laa ilaaha ila Allah waajibaad iyo shuruud inay leedahay. Tusaale ahaan Cabdulqaahir Albaqdaadi oo ka mid ah a'immat lashaacira wuxuu leeyahay: alruknu alawalu min arkaani alislaam kama warada bihi alkhabar shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Rukniga koowaad ee islaamku sida xadiiska ku cad waa shahaadada. Walihaadihi shahaadati shuruutun, walihaadihi shahaadati shuruud. Shahaadadaasina waxay leedahay shuruud. Sidaas buu caddeeyey. Adilada tusinaysa laa ilaaha illaa inay shuruud leedahana way fara badan tahay, sida shuruudda marka la tafsiilna ay ku imaan doonta. Waxaa ka mid ah adilada ay ku caddahay nabigu sal allahu calayh wasalam marka uu yidhi qofka marka uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, laa yalqa allaha bihimaa cabdun hayra shaakin fayuxjaba can iljanna. Hayra shaakin, isagoo aan ku shakisanayn. Marka waa shardigii yaqiinta ah. Sidoo kale nabi sal alla alay slam xadiid kale waxaa ku jira yabtaqii bidalika wajha Allah, waa shardiga ikhlaaska ah. Culammaduna iskuma khilaafsano, ijmaac weeyaan shahaadadu inay shuruud leedahay. Shahaadada markaa shuruud ay leedahay la leeyahana waxaa farqi u dhaxeeya oo mudan in la fahmo. Shuruuddaasi inteeda badan uma taallo qofku islaamnimada inuu soo galo. Islaamnimada marka uu soo gelayo in badanoo shuruuddaa ka mid a shardi uma aha, qaar ka mida shardi weeye. Laakiin shuruuddan oo dhan oo dhammaystiran waxay shardi u tahay qofku kelimadda towxiidka iyo islaamkii inuu ku intifaaco oo abaalmarintii wanaagsaneeda aakhiro loo ballan qaaday uu helo. Shuruuddan oo dhan halkaas baa loo wada shardinaya. Amaa islaamnimada soo geliddeeda Allah subxaanahu wa tacaala wuu waasiciyey, dadka laguma adkayn. Qofku si sahlan buu islaamka ku soo galaya, inuu ka baxaana way adag tahay. Walidaalika ayaa waxaa sugan dad fara badan oo kelimadda ay ku soo gelayaan islaamka ixtimaal uu ku jiray macno kale inay ula jeedaan. Ninkii qof muslima dilay isagoo gaala ee cararay, ee ninka saxaabiga uu seefta kala daba orday, ee seeftii markuu arkay inay ku dhacaysa yidhi laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa muuqata sida qariinadu ay tusinayso kelimadda inuu ugu dhawaaqay inuu isku badbaadiyo, laakiin nebigu sal allahu calayh wasalam in islaamnimada uu ku soo galay ayuu u xukumay. Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah. Kelimaddaas sideed ka yeelaysaa maalinka qiyaamaha hadday kuu timaado, ilaa aakhiri. Qoladii yidhi saba'naa saba'na oo ula jeeday islaamkaan soo galnay, maxaa yeele Nebi Maxamed iyo inta raacday ay gaaladu dhihi jireen saabi'iin, kuwii diinkii ka leexday ay haysan jireen. Saba'naa maadaama macnahaas ay ula jeedeen, saxaabigii dila nabigu ku inkiray uuna ka beri noqday ficilkiisa, wahaakada. Marka islaamka soo geliddiisa way sahlan tahay, inuu ka baxo qofkana Way adag tahay oo ma sahlano, shuruud baa loo fiirinaya, mawaanic sida noo imaan doonta. Laa ilaaha illah marka shuruud bay leedahay, kelimadaasi shuruud bay leedahay qofku uu u baahan yahay. Shuruuddaas marka laga hadlayo islaamkii soo gelidiisii iyo islaamka inuu qofku u saxan yahay, towxiidku uu u saxan yahay asaas ahaan oo keliya ma aha, ee qofku baahi badan buu u qabaa laa ilaaha ila allah shuruudeeda inuu barto oo uu xaqiijiyo. Baahida uu qabaa waxay tahay liyasdaada fii maraatibi altawxiidi waaliimaan. Towxiidku maraatib buu leeyahay, iimaanku maraatib buu leeyahay. Dadka towxiidkooda isku mid ma wada ah, iimaankooduna isku mid ma aha. Iimaanku ziyaada iyo nuqsaan buu aqbalaa, towxiidkuna waa sidaa. Qofku hadba aqoonta uu leeyahay laa ilaaha ila allah macaanideeda iyo shuruuddeeda iyo waajibaadkeeda iyo aadaabteeda iyo intaas sida uu u xaqiijiyo ayaa iimaankiisii towxiidkiisu ay u sarreeyaan. Barashada marka qofku uu baranayo shuruudda shahaadada waxaa ugu horeeya naftiisa inuu ku hormariyo. Ibnulqayim wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya sida dadku ay ugu kala duwan yihiin shahaadada iyo towxiidka oo darajooyinkooda ay ugu kala sarreeyaan: min annaasi man takuunu shahaadatuhu mayita, wa minhum man takuunu naa'ima idaa nubihat intabahat, wa minhum man takuunu mudajica, wa minhum man takuunu ila alqiyaami aqrab. Wuxuu leeyahay dadka waxaa ku jira qof shahaadadiisu ay meyd tahay, macnaa kaas waa dhintay, islaamnimadiisu waa dhimatay. Waxaa ku jira mid shahaadadiisu ay hurudo ah, haddii la baraarujiyo soo kacayo. Waxaa ku jira mid jiifo dhinac u yaal, waxaa ku jira mid fadhiya, mid istaaggii u dhow. Wa hiya fi lqalbi bimansilati aruuxi fi lbadan. Shahaadadu qalbiga marka ay ku jirto waxay la mid tahay ruuxda jasadka ku jirta oo kale. Ruuxduna way kala duwan tahay, fa ruuxun meyta wa ruuxun mariida ila almowti aqrab. Ruux meyda baa jirta, ruux xanuunsan oo jiran baa jirta oo geerida ku dhow, mid xoogaa xanuun uu hayo laakiin geeridii ka fog, mid caafimaad qabta, caafimaad dhammaystiran ayaa jirta. Marka taas ayaa tusaalaheedu uu yahay shahaadada iyo towxiidka. Wuxuu kaloo leeyahay ashicatu laa ilaaha ila allah tubadidu min dabaabi adunuubi wa guyuumiha biqadri quwati dalika ashucaaci wa dacfihi. Laa ilaaha ila allah shucaaca iyo iftiinka ay leedahay waxay u baabi'inaysaa mugdiga iyo caadka dembiyada ka yimaada qadarka qofka kelimadaas iyo shahaadada uu haystaa awooddeedu ay la eg tahay iyo hadba daciifnimadeedu inta ay la eg tahay. Falahaa nuur, kelimaddaa towxiidku marka nuur bay leedahay. Wa tafaawutu ahliha fii dalika annuuri quwatan wa dacfan laa yuxsiihi ila allah. Ahlu laa ilaaha ila allah, dadka ee muslimiinta ah, nuurkeedaa sida ay ugu kala duwan yihiin awood ahaan iyo daciif ahaan Ilaahay unbaa koobi kara, cid kale ma koobi karto. Dadkii waxaa ka mid a qof kelimaddaa nuurkeedu qalbigiisa uu ku yahay sida qorax, miduu ku yahay sida xidig iftiimayoo kale, miduu ku yahay sida shumac la shiday, miduu ku yahay sida faynuus iftiimaysa ama faynuus daciifa ila aakhirih. Walihaada tadharu alanwaaru yowma alqiyaamati biaymaanihim wa bayna aydiihim cala hada almiqdaar. Maalinka qiyaamaha nuurka mu'miniinta la siinayana wuxuu la ekaanayaa nuurka kelimadda towxiidka qalbigooda uu kula ekaa adduunka intay joogeen, bixasabi maa fii quluubihim min nuuri hadihi alkelima, kelimadda nuurkeeda inta quluubtooda uga jirta, cilman wa camalan wa macrifatan wa xaalan, cilmi ahaan, garasho ahaan iyo ku camalfal ahaan iyo aadaabka dhigasho ahaan. Wa kulamaa caduma nuuru hadihi alkalima washtadda, mar walbo kelimadda towxiidka nuurkeedu u weynaado oo uu adkaado, axraqa min ashubuhaati waashahawaati bixasabi quwatihi wa shiddatihi. Wuxuu qofka ka gubaya oo ka baabi'inaya oo ka shiilaya shubhooyinka iyo shahawaadka, waa labada shay ee qofka ka leexisa xaqa, hadba kelimadda nuurkeedu intuu leegyahay. Yani qofka toosnaantiisu waxay la ekaanaysaa towxiidkiisu inta uu leegyahay. Xataa inahu rubama wasala ilaa xaalin laa yusaadifu macaha shubhatan walaa shahwatan walaa danban ilaa axraqa. Waxaa laga yaabaa qofka nuurkii towxiidkiisu siduu u dhammaystiran yahay, nuurka iimaankiisu, inuu gaaro heer shubho walba uu ka baabi'inayo oo shahwo walba uu ka baabi'inayo oo dembi walba uu ka celinayo. Wa hada xaalu saadiqi fii towxiidihi alladii lam yushrik billahi shay-a. Kaas qofka towxiidkiisa ka run sheega weeyaan, sidiiqa weeyaan. Marka dadku aad bay ugu kala duwan yihiin towxiidka iyo xaqiiqadiisa iyo nuurkiisa. Taana waxaa keenaya aqoonta ay u leeyihiin iyo siday ugu camal falayaan. Aqoontiina waxaa ugu horreeya kelimadda waajibaadkeeda.
Ama shuruud ku magacow, ama arkaan ku magacow, ama furuud ku magacow, ama waajibaad ku magacow, acmaasha la xiriirta ee loo baahan yahay si kelimadda ay u xaqiiqowdo oo faa'iidadeedii loo helo. Macnahaas marka in la fahmaayo waxay keenaysaa, sida hore dhowr jeerba sheekhu uu soo baraarujiyey, wa idraaku hadihi alxaqiiqa yadcuuna ilaa tasxiixi altacaamuli maca shuruuti laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah shuruuddeeda qaabkaan ula tacaamulayno inaan iska saxno ayay keenaysaa. Fakathiiru min talabati alcilmi yatacaamaluuna macaha calaa ana nafcaha muqtasirun fi tasxiixi altawxiidi waashahaada. In badanoo ardada ka mid a shuruudda laa ilaha illah marka la baranayo wuxuu la tacaamulayaa shuruuddaas barashadeeda faa'iidada ay leedahay inay ku kooban tahay towxiidkii in la saxo iyo shahaadadii in la saxo oo keliya. Wa huwa yudriku min nafsihi annahu saxiixu towxiid. Isagu naftiisa markuu u laabto towxiidkiisu asaas ahaan inuu saxan yahay ayuu ka dareemaya. Falaa yaqifu cinda shuruudi tawiila. Shuruuddan wax badan marka ma ag istaagayo. Wuxuu leeyahy shuruuddan waxaa loogu talagalay towxiidka in lagu saxo, anigana towxiidku waa ii saxan yahay, qubuurna ma caabuda, awliyana ma baryo, cid kalena kuma xirni, marka shuruudda aniga uma baahni ayaa ka soo baxaysa. Sidaasina sax maaha. Shuruuddan qof walba ayaa u baahan, shuruuddan qof walba ayaa u baahan. Towxiidka asaaskiisii in la saxo oo keliyana looguma baahnee, towxiidkii kamaalkiisii baa loogu baahan yahay, iyo qofka iftiinkii towxiidku inuu u weynaado oo uu gaaro heer uu ka ilaaliyo shahwo iyo shubho intaba adduunka intuu joogo, heer uu gaaro maalinka qiyaamaha iftiin taama inuu helo. Waalxaqiiqatu ana kula annaasi fii xaajatin shadiidatin ilaa tilka ashuruuti waalarkaan. Xaqiiqadu waxay tahay dadka oo dhan baa baahi daran u qaba shuruudda shahaadada iyo arkaanta shahaadada in la barto, macrifatan wa diraasatan wa tadaarusan wa ta'amulan wa tadabburan wa tarbiya, dhinac walba in laga daraaseeyo lagu tadabburo. Qofka muslimkaa marka wuxuu ugu baahan yahay si islaamkiisa uu xifdiyo oo towxiidkiisa uu ilaaliyo, sidoo kale towxiid inuu siyaadsado oo kaamil uu u noqdo oo qalbigiisa uu ku weynaado towxiidka Allah iyo ku xirnaashaha Allah iyo Allah subxaana wa tacaala inuu tala saarto, inuu caabudo. Shuruudda marka suluuga saxiixa iyo cibaadada saxda iyo toosnaanta saxda ah asaaskeedii weeyaan. Taasna qof walba ayaa u baahan. Sheekhu halkaa wuxuu tilmaamay shuruudda shahaadada ama shuruudu laa ilaaha ila Allah tirada ay la egtahay imise weeyaan. Marka haddii culummadu ay isku waafaqeen laa ilaaha illa Allah inay shuruud leedahay, shuruuddaa tiradeeda iskuma waafaqsana. Iskhilaafkay isku khilaafsan yihiin shuruudda kelimadaas ay leedahay tiradeedana khilaaf weyn ma ahan oo macno ku dhisan. Macnihii mar haddii la wada sugayo, qadarka laga dhigayo, khilaaf weyn ma aha, sida aan ku soo marnay taqsiimkii towxiidka oo kale. Culimmadii waxaa ka mid a qaar yidhi 7 shardi bay leedahay, qaar yidhi 8 shardi bay leedahay, qaar yidhi 4 shardi bay leedahay, qaar yidhi 3 shardi bay leedahay. Marka kulli intaasoo dhan wax isdiidan maahan mar haddii macnihii asaaska ahaa la sugayo. Ugu dambayna sheekhu wuxuu ku soo khulaaseeyey safxada 113 shuruuddeeda 7 inay noqonayso laa ilaaha ila Allah. Shardiga koowaad waa in lagu dhawaaqo, qofku inuu ku dhawaaqo. Shardiga labaad macnaheeda inuu garanayo. Shardiga saddexaad inuu rumeeyo waxay xambaarsan tahay. Shardiga afraad inuu jecel yahay oo ku qanacsan yahay iyada iyo waxay xambaarsan tahay. Shardiga shanaad inuu u hoggaansamo oo uu isu dhiibo muraadka laga leeyahay. Shardiga lixaad ikhlaas inay ka tahay ee munaafiqnimo aanay jirin. Shardiga toddobaad waxyaalaha burinaya ee ka hor imaanaya inuu ka fogaado. Halkaa kadib markaa wuxuu galay shuruudda toddobada mid walba goonidiisa inuu u sharaxo, wuxuuna baraarujiyey hadalkii hore aan soo sheegnay. Uma laa budda min altanbiihi calaa ana xasra shuruudi ashahaada fii cadadin mucayan qadiyatun ijtihaadiya. Shuruudda shahaadada tiro kooban in lagu xadido waa qadiyo ijtihaadi ah. Macnaha mar haddii la isku waafaqsan yahay tirada in la isku khilaafaa dhib ma laha. Waa sida arkaantii salaada sidaan soo tusaalaynay oo culammada qaar ay ku leeyihin waa 13, qaar waa 14, qaar waa 15, qaar waa 17, qaar waa 18. Khilaaf weyn marka ma waa khilaaf lafdi ah, macnihii waa la isku waafaqsan yahay. Darsi caawa halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.